In xukuumaddu ay ka warqabto, mas-uuliyadda kaga aadanna ay qaadato, maadaama madaxweyne hore oo maamuuskiisa leh uu dalka kusoo noqonayo.
Laakiin xamaasadda taageerayaashii Kulmiye weli way kacsan tahay oo hawaday ku shareeran tahay. Maadaama xamaasaddu ay kacsan tahay oo wax walba ay dhici karaan, in soo dhoweyntan aad dub u dhigtaan oo madaxweynuhu si caadi isaga yimaado miyaanay ka qurux badnayn?
Dee eeg, waa mid xaqna waa nuu leenahay. Waxaad jeceshihiin waa madaxweynihiinii hore, waxaad soo dhaweynaysiin waa madaxweynihiinii hore, waxaad maamuusaysiin waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maalinimadii shalay oo Khamiis ahayd, xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu warqad u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland. Warqadaasi oo ujeedadeedu ahayd safarka madaxweynihii hore ee Somaliland ugu maqan yahay dalka Imaaraadka iyo weliba soo noqoshadiisa oo dhowaan dalka dib ugu soo noqon doono. Haddaba barbarkayga midig waxaa fadhiya afhayeenka xisbiga Kulmiye, mudane Cabdinaasir Buune, horena uu ahaa wasiirkii wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland xukuumaddii hore ee Kulmiye. Ee mudane afhayeene, soo dhow.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin MMTV iyo weriye Andarba, wayni soo dhaweynaya.
Shalay tole xisbiga Kulmiye warqad buu qoray xukuumadda aad ku socodsiiseen, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha. Maxay tahay warqadaasi?
Mar labaad runtii waan kaaga mahadnaqayaa in aad waraysigan MMTV, iyadoo maalin Jimco aynu joogno, warqadda oo shalay ka baxday xafiiska guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, kuna socotay xukuumadda, gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere. Waxa uu nuxurkeega iyo ujeedadeedu ahayd, maadaama aanu nahay xisbi gundheer cariiqa, xisbiga ugu da-da weynle xisbiyada ee Somaliland jira, laba muddo xileed oo isku xiga talada dalkan qabtay, muddo 2 bilooda kasii maqan, annagoo maanka ku hayna, isla mar ahaantaasina og kuna dhaqmayna nidaamka dowladnimo ee kala dambeynta leh, in aanu ogeysiino xukuumadda, iyada oo uu wakiil ka yahay wasiirka arrimaha gudaho amniga qaranka qaabilsan, mucaarad iyo muxaafidba, in maalinta 11-ka bisha oo ah maalin Salaase ah, toddobaadkan berri bilaabmi doona, in uu dalka dib ugu soo laaban doono madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhowr toddobaad ee dalka dibaddiisa ku maqnaa, uguna maqnaa safar isaga u gaara. Sidaan horeyba u sheegnay, in xukuumaddu ay ka warqabto, mas-uuliyadda kaga aadanna ay qaadato, maadaama madaxweyne hore oo maamuuskiisa leh uu dalka kusoo noqonayo. Annagana taageerayaasha baaxadda leh ee Somaliland, ee Jamhuuriyadda Somaliland, gees ilaa gees oo qarannimo madaxweynaha kusoo dhaweynaya, iyo bahweynta xisbiga Kulmiye taageerayaashoodaba, markii ay waxa weye arrintaasi nagu soo wargeliyeen, xisbigana uu ka shiray, waxaa si mug leh la iskula qaatay in aynu nidaamkaasna soo dhaweyntana diyaarino, xukuumaddana ogeysiino, waajib dawliyana ay tahay in ay xukuumadduna ka warqabto, si iyaduna ugu diyaargalowdo, maamuuska kaga aadanna ay qaadato. Nuxurka horta ee warqaddu taas ayuu haa. Haddaan raaciyo fariintayda ah bahweynta xisbiga Kulmiye iyo bulshada kale ee qarannimada kusoo dhaweyn doontaba madaxweynahana, waxaan u sheegayaa, aniga oo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbigaba, oo fariinta xisbigu ay tahay: waxaad jeceshihiin waa madaxweynihiinii hore, waxaad soo dhaweynaysiin waa madaxweynihiinii hore, waxaad maamuusaysiin waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweyntiina iyo ficilkiina waa in ay ka muuqataa jacaylkaad madaxweynaha u qabtiin iyo xurmada aad u haysiini. Ficilkiinana waa inay ka muuqataa oo wax dhaawaca inaanay imanin ayaa ay fariinta xisbigu ay tahay soo dhoweyntaasi, oo qof kastaaba ka fogaado. Qofkii wax dareema ama si uu walaalkii oo qaldamay qof waa inuu ugu dulqaataa madaxweynaha sharaftiisa la ilaalinayo, lasoo dhaweynayo. Marka waa in aynu in yar oo waxa weye dacara ka ilaalinaa waxa weeyaan soo dhoweynta madaxweyneheenii hore. Fariinta aan bahweynta xisbiga aan gaadhsiinayaana waa taa.
Mudan afhayeene, warqadan aad xukuumadda u qorteen nuxurkeedu ma wuxuu ahaa in xukuumadduna ay u diyaargarowdo, iyaduna qeybteeda ay ka qaadato soo dhoweynta maadaama madaxweynaha hore ahaa, mise in idinka idin ogaato xisbigiina uu soo dhoweynayo?
Dee maamuuska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mucaarad iyo muxaafid ma leh, waa qaran. Xukuumadduna de wayba ka qayb qaadanaysaa nabadgelyadii, iyo hadday kaga qayb qaadato, hadday cid u soo xil saaraan soo dhoweysana, Dee waa sharif iyo iyaga uun karamkooga kordhin doona, laakiin cid ay ka xidhan tahay ma jirto. Laakiin waxaanu qaadanayna xisbi ahaan waa mas-uuliyad. Dee xukuumad baa dalka joogta, taladeedii haysa, waa inay ka warqabtaa waxa dhacaya. Annaguna dee xisbi waxaanu nahay taladii dalkana soo hogaamiyey, xisbiyada ugu da'da weyn leh, mas-uuliyadda saaran garanaya, madaxweynaha lasoo dhaweynaya hore maamuuskiisa garanaya, karaamadiisa garanaya. Marka waa in arrintu arrin qaran noqotaa.
Afhayeene, maadaama sida xisbigiinu aad sheegteen, iminkana hore aad u sheegteenba, iminka lafteedana aad ka dhawaajisay madaxweynihii hore Somalilan arrimo gaara uga maqnaa dalka Imaaraadka, maxay tahay soo dhaweyntaa u samaynaysaa?
Dee soo dhaweyntu waa soo dhaweyntii siisogotiskii hore uunbay ku tacalluqdaa. Dee madaxweyne kaste oo jamhuuriyadda oo horey lahaydna, raxmatullaahi caleyhi Axmed Siilaanyo, waa caadi, waa lasoo dhaweyn jiray. Daahir Riyaale waa lasoo dhaweyn jiray. Tanna waxba kagama duwana. Marka waa maamuus qarankiisii uuna maamuusayo, waana arrin shacbiga ka timid.
Markii hore madaxweynaha waa si wacan baa usii sagootisan xisbigiinu oo baraha bulshada muuqaalo qabsaday, idinkoo gaadiid fara badan wata, ciidankiisii, mas-uuliyiintii hore xisbiga Kulmiyey oo sagootinaya. Madaxweyne Ciro markii uu dalka yimi, marka laga tago xukuumaddiisa, may jirin soo dhaweyn ballaaran oo bulshada loogu baaqay iyo may jirin. Idinku maxaa arrimahaas kaga duwantihiin?
De wallaahi taana iyagunbay ku xidhnayd dhaweyn u sameeyaan iyo in kale. Tanna annaga iyo waxay ku xidhan tahay dee xisbigii Kulmiye iyo bahweyntiisa baa codsaday. Markaa dee iskuma xidhna arrimaha xisbiyadu. Dee xukuumaddana hadday iyadu kolba ka dhiganaysa sida soo dhaweynahooga, de annaga nama khusayso. Laakiin annaga waxaana khuseeyaa hadday soo dhaweynba meeshii timiday, waa inaanu inta nagaga aadana mas-uuliyada ee xukuumadda naga dhexaysa inu ka wada shaqaynayno ay dee hawsheedu ay caddaato.
Afhayeene, dee waktigan weli taageerayaasha xisbiga Kulmiyey ilaawin guuldaradii oo cadifadda dadku hawaday maraysaa way sarraysaa. Maadaama dadka weli guuldaradii kasii guuxayso, caadifadoodu sarrayso, baraha bulshada xoog ay uga qaylinayaan, arrintani miyaan la is odhan karin arrintaas uu xisbigu ka faa'iideynaya?
Wax qaylinayaa ma jirto. Doorasha way dhammaatay. Cidda guulaysatana waa Kulmiye. Sababta Kulmiye u guulaystay waxa weeye shan doorasho ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qabtay oo laba isa saarnaayeen oo ahayd wakiiladii deegaankii, labana ay ahayd waxa weye madaxtooyadii iyo axsaabtii, midna ay ahayd isreerreebkii ururadu ay kusoo baxayeen. Doorashadana waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u qabanaya inay qaranka Somalilandna horumariso, ummadda Somalilandna walaalayso. Marka annagu doorasho ummaddana walaalaysay, cadowga Somalilandna ka naxay, Somalilandna dhexdeeda farxad gelisaanu qabanay. Cid cadhaysanna ma jirto, cid faraxsanna ma jirto, laakiin waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo asalba ku suntan in Somaliland ay qaran noqoto, oo maanta cid kastaaba ku fikirta inay Somaliland madaxweyne ka noqoto, ayuu isagu naftiisa marka horeba u tadciyeeyey. Kaba sii xag jirtana isagoo dalkaba maantana madaxweyne ka noqda soo hogaamiyey. Marka ma jirta ee waxa weeyaan Somaliland mucaarad iyo muxaafidba waxa lagu mudaysan yahay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la maamuuso.
Laakiin xamaasadda taageerayaashii Kulmiye weli way kacsan tahay oo hawaday ku shareeran tahay. Maadaama xamaasaddu ay kacsan tahay oo wax walba ay dhici karaan, in soo dhoweyntan aad dub u dhigtaan oo madaxweynuhu si caadi isaga yimaado miyaanay ka qurux badnayn?
Dee eeg, waa mid xaqna waanuu leenahay, xukuumadduna waxaa xaq noogu leedahay inta naga dhexaysa inaanu ka xidhiidhno, dadkayguna inay wax naga codsadaan taageerada ay u hayaan, hadday tahay Madaxweyne Muuse Biixiyo hadday tahay xisbigaba, dee xaq baa loo leeyahay.
Maxaa ku dhaliyey markaa soo dhoweyntan?
Dee dadka codsaday, xisbiguna uu ka shiray, dee waanu gardaadinay, waananu u hogaaminay, dee xukuumaddiina waanu u sheegnay. Imikana hawshana gacantana xisbiga iyo waxa ka wada xidhiidhayahay waxa weeyaan waa iyo xukuumadda. Dadkuna siday u tagayaan iyo meelahay joogsanayaan na waa laga wada hadlaya. Marka hab maamuus wanaagsan oo khayr ku dhammaaday ku noqon doonta.
Way maalintii hore madaxweynaha sii galbinayseen waxa la yidhi Muuse waxba kama ogeyn soo dhoweynta si sagootinta aad xisbiga Kulmiye u diyaariyey. Haddana idinka waa dee soo dhoweyntiisa u diyaar garoobaya. Muuse laftiisu ma ka warhaya?
Kiisiibaa ayaa raba. Markaa dee waa madaxweyne la maamuusayo, waana dhab weyna. Maalintaa hore manuu codsan, manuuna doonaynin, laakiin dee waxa weeyaan markuu arkay dee dadkiisiiyoo gardaadinaya oo galbinaya, dee waxa weeyaan isaguna wuu duceeyey. Marka hawsha halkaas saasay ku dhantay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.